Qayb ka noqdo arrintan oo aan wax ka saxiixno mashruucan weyn ee dowladda Maraykanka, khaasatan hay'addeeda USAID ay ku support garaynaysa dowladda Soomaaliya. Waa fursad aad iyo aad u fiican. Waa fursaddii labaad oo aan wax ka saxiixno dowlad. Sanadkii horena 78 milyan lacag ah baa lagu caawiyey dowladda Soomaaliya, ayadoo u isticmaalaysay programyadii dadkeena Soomaaliyeed lagu support garaynayo. Weliba sanadkii hore waxaa aad iyo aad looga caawiyey dhanka humanitarianka, maadaama arrimihii, maxaan ku dhahaa, abaaraha iyo taakulaynta ay u baahnaayeen shacabkeenna. Marka fursad labaad waa maanta oo mashruuc aad weyn aniga iyo saaxiibkay Wasiir Biixi aan qayb ka noqon doono inaan wax ka wada saxiixno 92 milyan. So arrintaas waxay qiimo weyn ugu fadhisaa dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliyeed, dowladda Maraykanka oo kusimaha safiirka dowladda Maraykanka oo halkaa nala fadhiyana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa. Khaasatan USAID howlaha ay Soomaaliya ka wadana aadaan ugu mahadcelinaynaa. Waxay mar kasta kor usii qaadaysaa wada shaqaynta dowladda Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka, ayagoo naga caawinaya arrimihii aa ogeydeen oo gargaarka Soomaalida la siinaya, arrimaha horumarka iyo resiliencyga dalka ka socda iyo arrimaha securityga ka socda oo stabilizationka iyo dadkii in service la gaarsiiyey ay tahay. Fursad aad aad iyo aad u qiimo badan bay noo tahay. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinayna, insha Allah. Mahadsantahay. Thank you very much.